Walaalaha mujaahidiinta ah cadowga matalan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo. Beesha Daa'uud waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah cadowga matalan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dambay doonyaa insha Allahu. Sidaasay dhaheen. Sidaasaan mugga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado. Qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam ama Mudulood.
Dadweynaha bariga Hiiraan, beesha Xawaadle, aan baaq u dirayaa. Xawaadlow, dagaalkii dhacay oo awal hore u dhacay ama shalay dhacay ama doraad dhacay, horta xaan ka faa'idnay? Xaan naga dhimay? Xoo noo nusqaamay? Ma isku noqonnay? War aan isku noqonno, aan tashanno. Haddii culimaa'udiin tahay, haddii nabadoonno tahay, haddii samadoonno tahay, haddii waxgarad tahay, ummadda caqliga u saaxiibka, aan isku noqonno, aan iswaraysanno. Dagaal qabiil maahan, dagaalkan waa dagaal diimeed. Kii intan galno qabiil wax qababax siino ka tegi jirnay lama joogo, waa laga yimid. 18-ka Soomaaliya gobol oo Soomaaliya gobolow Shabaab joogin ma jiro. Intaasna waa lala macbilaa. Waxaa gobolkayna ku horay Cali Jayte iyo Sambalooshi iyo Muuse iyo hebel iyo fulaan, ma annagay noo soo qalab qaateen? War Xawaadlow, ka fiirso, nin wiilkiisii dheeraystay kaagii ha dilo, NGO ha ku qaato, gaal lacag ha uga qaato. Haddii caqli noo noqonayni aan meeshaa ku dhammayno, haddii kalena aan iska warsanno.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, awalan Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Mahad kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ayaan ka mid ahay. Walaalayaal, makaankan hadda sidii odayaasha u sheegeenba aa nimid, waxaan ugu nimiday geela asaga ah inaan mujaahidiinta aan ku wareejinno, u hadiyeyno ayaan u nimid. Kuwaanna waa horudhaci iyo horumarkii. Waad iga guddoontay geelan, soo maaha? Maasha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu mahadsan yahay mahad aan la soo koobi karno, bilaawi dhammaan lahayn. Waxaan joognaa galabta meel la yidhaahdo Beere Yabaal oo u jirta Buulo Barde 20 kilomitir, dhanka kaleetana Halgan u jirto 20 kilomitir oo kale, oo kala barto labadaas degmo. Odayaasha iyo aniguba waxaan meesha u nimid, kow arrintan u nimid waxa waaye geelan gadaasheeda ka olol meesha taagtaagan in lagu wareejiyo mujaahidiinta ama ragga u dhabar dhigay doqomada murtadiinta iyo ilmahay soo qaldeen, ragga la tacaalay ee u dhabar dhigay inay maalin duftaan ama laba beri dubtaan gacantooda mahane. Waa hungur horaad baa la yidhahdaa, waana soo socoyaa bilaaw. Waa hungur horaad baa la yidhahdaa. Digsiga horaa lagu shubayaa, digsiga dambana waa kasii waaweyn tahay. Raalli ahaada, soo dhowaada.
Madaxaan idiin naho, odayaalaan idiin nahay, xabana idima dheeri, maba idin qabataba. Dad islaamay qabataa ma jiro. Annaga barkadaanaan idiin samaynaynaa, waxaan idiin ceelkaasaan guri idiinku dhisaynaa aad dhigatiin. Matoor afar bustarhoo fiicanna waa idiin soo gadaynaa, iyo bamkiisana waa idiin soo gadaynaa. Waxaad ceelashaan ceelkaan uga baahan tihiin oo ama berkada ama guriya ama matoora, dowlad kale ka dooni mahaa, dad kale ka raadi maha. Anigiisu dabgeedaa idiin gada. Waxaan idiigu soo dhiiba wiilkaas, waa taqaaniin, Cismaan Muumin Axmedaa la yidhaah, asaan idigu soo dhiiba, guddoomiyaha degmadooda idigu keeni doonya haddii Alla. Meeshaan meeshii dhagax ugu dhow yaha laga keena, ciddii idii qodi jirtaa idii qodi, waxaasoo dhan waa laydinka bixina haddii Ilaahay. Meeshaan waxaa la rabaa labada biloodoo soo socda, haddii Ilaahay la nabad yeelo oo Ilaahay nabad lagu gaarsiiyo, meeshaan wejigaan wejigaan hayn in dadkii u yimaada ugu yimaadaan la rabaa. Wejigaan wejigaan hayn. Waxaan idiiga mahad celina geedahaasaad u dhaafatay. Geedaha waa laysku ganaaxaa la yidhi qofkii gooya. Dowladnimadaas iyo dadnimadaas iyo xisaabtaas nadiifana waa idiiga mahad celinaya. Ceelkaana waa baahidiisoo dhan, haddii Alla idmo waa idiga baahi tiraya. Waxa ceelkaa baahidiisa waa idiga baahi tiraya. Ilaahay ha idin guuleeyo, nabadaan idigu ducaynaynaa. Cadowgana waxaan rabaa in cadowga sidaan awal aad ugu taagnadeen inaad ugu taagnatay. Ceelkaan jinacsadaasoo uu yaraa hadday cabto, Ilaaha ciddii qodiyo ciddii wax ku tartaa ijri xasanaad ka siini. Ummadda ku noolna waa loo jeedaa. Meeshaan wixii ummaddii joogi jirta ay ku sugnaan jirtana Ilaahayna waa ogyahay, anukuna ogna. Meeshaan ay saan tardixigta meeshaanoo la yidhaa dhisada faraqoryame eh aan geelaya ka aruurno oo xerow cawadi marsiinaan afar subii soo siin jira. Marna biyuu ceellaanay loo ahayn, marna waxay loo ahayn Ceelbaraf. War haddaan kan waa loogu soo siyaaday, cid lagu dulminaayo, cid lagu cadwaan male, cid ka mamnuucuna ma jirto. Cid kasta ina cabtaan rabnaa. Kuwa kalaan meeshaan riigagahan keenaynaa kugu joognaa. Dadka deegaankana waxa yaroo qufqufoo ka dhexeeya, Ilaahay haddou idmo wadahadalaan uga dhex saaraynaa. Waa isla degaysiin saad diris u tihiin, cadowgiinna inaad iskula jeesatiin ood isla cabtiin ceelasha, ood deegaanka isla daaqdiin, ood isla dhisatiin, ood isla guurtiin, oo isla degtiin. Sidaasaan rabnaa. Dagaal iyo yuquf yuquf iyo dhibaato wiilaa ku dhimanaa mahane, wiil ku dhala maha. Dhulka Ilaahayaa iska leh. Beertii nin leeyahana ninkii lahaayaa lahaa doono, booskii nin leeyahana ninkii lahaa lahaa doono. Inta kale waa dhul Ilaahay. Xoolaha inay daaqaana loogu talagalay. Dadkuna mugay isla degaan ayay horumar iyo barwaaqo iyo bashbash gaareen. Sidaasna cidda hadda ay dhegaysanaydi, ciddii iga maqanba, cidda iga maqanna miidi hal umarsiiyo, ciddii hadda ila joogtana waa u sheega. Waxaan idiga codsanaa in wax kastoo qalad hoo dhaca, ama qofa ka dhacan ama qolaha ka dhacan, in iyo loo dulqaato, wada hadal la geliyo waxa la isku haysto ama wixii dhaco qalad ahay. Qalad inuu dhaca lalama yaabo, laakiin waxaa lala yaabaa in qaladka la sixi waaya lala yaabaa. Bini'aadamku waa qaldama, qaladku inuu dhaca lalama yaabo, marka qaladka in la sixi waaya lala yaabo. Sidaas daraaddeed marka horena waa idiinla hadalnay, haddaana waa idinla hadlaynaa. Waxaan idinga codsanaynaa waxaanan wanaag haynana laga shaqay, dirisnimada in la qurxiyo, in cadowga leysku gacan siiyo, in biyaha leeska amaahdo, in ceelasha leysla cabo, in nabad layskula joogo. Waxa khilaafoo idinga dhex jiro oo islagu mari laadiinna, dadkiinna khiyaarta iyo dadkiinna madaxda ha idiin imaanaa, wadahadalaa laydinku dhammayn doonaa haddii Ilaahayna maslaxa khayr qabtaa ku dhammeeyo intaas ka.
Qabiilkii maanta Soomaaliya oo dhan, khaasatan dadkan hadda Hawiye la isku leeyahay, ayagoo gumaysi madow iyo gumaysi cadba uu qabsan rabo, dadkii ka badbaadiyey Ilaahay ka soka Gaaljecel u ahaa Sheekh Xasan Barsana. Dagaalkaas waxaa nala galanay Hilibi, waxaa ka jira iyo nimanka yidhahda Mobleen, waa la wada og yahay. Hawiyahan kale hadda maanta oo tugtugkaroon oo boodboodaayo, waagaas dadkii aan ka celinayna gumaysiga aan ka xoreynayna ahaayeen. In la qabsaday aan diheerida u diidaynay ka mid ahaayeen. Iyo daryeelka bulshada, Mudane Cali Xaaji, Xildhibaan Cali Gaab, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, ugaas ka dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, gabdhaha, haweenka, warbaahinta, dhammaan inta meesha fadhisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan u tacsiyeynayaa geeridii runtii dhibka badneed oo naxdinta badneed ee dooxatada ay ku samaysay Beledweyne Hotel Qaahira. Inta ku dhimatina Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantina Ilaahay ha booga dhayo, hantida ku khasaartana ninka iska lahaa Ilaahay meel dhafiyo oo dhow ha ka siiyo. Intaas kadib, runtii waxaan leeyahay wasiir, intaanoo Gaaljecela maanta haddaad tiri aan tashanno, aansanimaadna afurla aad samaysay, runtii kuma seegana, waxaad ku toostay waddadii fiicneed ee waajibka kaa saarneed ama yacni habbooneeda samaysay.
Waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Intaas waa mahadcelintaadii. Runtii mas-uuliyadda kama soo harto qofka inuu dadkiisa la tashto. Aayadda Qur-aanna waaba sheeg, waa ninka ku bilaab, waa maqlayseen in gacnaha la isqabsado, maxay ahayd, tafararuqa la iska daayo. Waxaan dhihi lahaa marka midda dib u xoraynta, qodobba mar baan soo qaadanayaa. Dib u xoraynta dalka ama dib u xorayn ma dhihi kara, xoraynta dalka hadda runtii isleeyahay amuwa dalka qilqiil galaa, weligay kuma fikirin. Aniga waxaan ka mid ahaa 2009-kii bishii sideedaad 24-keedii saraakiishii laga diray magaalada Muqdisho, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dirtayaan ka mid ahaa, anagoo lix ah. Dagaalka waxaan ka Kenyan ciidamo kusoo tababarnay muddo hal sana iyo xoogaa ah. Xabadda Dhoobley ka soo bilownay, muddo waxaan kusoo wadnay 2 sano ku dhow, ayadana Kismaayaan ku nimid. Runtii nimankaanoo aaminsan in xabadda hataa lala aadi karin, ayagoo aaminsan dadkii ku bilaabay aan ka mid ahayn. Runtii waxaan aaminsanahay haddii la tashto, horaa loo yidhi rag hadduu tashto dhul waa toli karaa, taaka labadeed micnaha laga wada dhul dillaacay ma, laakiin wax weegaa la samayn karaa waay. Waxaan dhihi lahaa marka Gaaljecel in maanta la yidhaahdo nasiib darro waxaa ah qabiilkii maanta Soomaaliya oo dhan, khaasatan dadkan hadda Hawiye la isku leeyahay, ayagoo gumaysi madow iyo gumaysi cadba uu qabsan rabo, dadkii ka badbaadiyey Ilaahay ka soka Gaaljecel u ahaa Sheekh Xasan Barsana. Dagaalkaas waxaa nala galanay Hilibi waxaa ka jira iyo nimankii lahada Mobleen, waa la wada og yahay. Hawiyahan kale hadda maanta oo tutugkaroon oo boodboodaayo, waagaas dadkii aan ka celinayna gumaysiga oon ka xoreynayna ahaayeen. In la qabsaday aan heerida u diidaynay ka mid ahaayeen. In la heeriyeeyaa la rabay, Ilaahay ka soka annagaa baktafur u ahayn. Marka maanta in nala yidhaahdo annaga yani waxaa yani Gaaljecel xaggiisa ka liidataa, waxaan isleeyahay waxaa loo diidan yahay AMISOM in la geliyo gediga galbeed, in la geeyo loo diidan yahay, ka bilaabo Jowhar ilaa maxay ahayd Beledweyne inta udhexaysa oo Hirshabelle ah, ee in maxay ahayd guutooyin ciidan la dejiyo loo diidan yahay. Waxaa la og yahay haddii intaas loo sameeyo oon saldhig mar meel aan salka aan la helno dalka aan degannahay, inuu 2 sano gudo, hal sano gudahooda uu xor noqonayo aaminsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Allaha tuso dowladda, Allahana garansiiyo. Waxaan leeyahay wasiirka uu sheegaa, annaga waa u sheegnaa, madaxweynaha intaan u tagnay ma yaro. Markhaati waxaan qabsanaya wasiirka iyo Cali hadda ila fadhiyo. Waxaa intaasoo jeer ugu tagnay in arrintaas la sameeyo. Waxaa kaloo intaas rabaa inaan sheega, ciidamada Gaaljecel ay kuleeyihiin maanta ciidamada dowladda Soomaaliya waa 9000 ciidan aan ka yareen. Annaga waa isla soconnaa ilaa waxaa kuga Ceelbuur ay ku dhiman hayaan. Marka yaan naloo malaynin dadaan dagaal ku jirno, dagaalka waa ku jirnaaye, laakiin dowladda xaggeeda xoogaa culays ka jiraa. Haddii maanta giddi bari laba guuta la dejin lahaa, maanta dalka xor u ahaan lahaa. Mid waa middaas. Midda kale, doorashada qofkii codka ah runtii ma aha cid diidda gaar ah ma jirto, laakiin berrina waa guureynaa, geelna aan qalana meel islama gasho mogta. Dowladda waxay leedahay doorasho qudan samaynaa, laakiin sidii loo qaban anaa kasahay, ani le kasahay bis. Annaga xildhibaanada diidan aan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan Gaaljecel u caddeeyo wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cali Xaaji, inaan ka midaysan lahay danaha Gaaljecel, hawsha Gaaljecel, gaaljecelnimada, danaha guud, xoraynta dalka, la dagaalanka khawaariijka, inta waa isku raacsan lahay. Hal qodobaa jira, asaga waxaa waaye xukuumaddii waaye doorasho qof in la qaban karo oo ayaga ay farsamaysteen ay rabaan. Annagana saan sax ma ahee, bahasha hala toosiyaan leen, intaas keliya isku haysanaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheega wasiirka maanta wasiirnimadiisa raalli iyo nusaan ka nahay. Caawa hala maqlo. Haddii dhexdhexu idin sheegi jiray xildhibaanadaa ku haasta iyo kaas kalaa ku haasta la dhihi jiray, aniga haddaa idiin sheegaya. Ugaaskii waa hadlay, ambasadoorkii waa hadlay, aqoon-yahankii Abuukar ambasadoorki waa hadlay, cid kasta waa hadashay. Anigana caawa waxaa idiin sheegayaa, anaa xagga u jira Gaaljecel, inaan wasiirka xilka uu haayo raalli aan ka nahay oona ku haysanin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha wixii nooga dhiman iyo farsamadii doorashada bis ayaa isku khilaafsannahay. Khilaafna ma ahe, taasna ooda aan qaadnay ajiid waasta gurgeela la yidhi. Marka waxaan rabnaa.